Doorasho kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu doortay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Sacad Abakar, Ismaaciil Cali Cumar. Xafladan oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada isugu jirto rag iyo haween oo ah aqoon-yahanka beesha Saciid Abakar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay doorashada kadib qaar ka mid ah aqoon-yahankii kasoo qayb galay madasha, iyagoona u duceeyey in Alla uu la garab galo guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Sacad Abakar, Ismaaciil Cali Cumar.
Soomaali SYL imise qofay ahaayeen? Taariikhday ku qoran tahay. Hadda imisaa dhoor meeshaan ku fadhinaa? Soomaaliyaan xuray karnaa, muslimkaan xuray karnaa. Go'aanay u baahan taha bis. Insha Allahu systemkan waxaan rajaynaynaa inuu shaqeeyo oo meesha ka sii socdo insha Allahu. Intii soo qaban qaabisay, intii ka soo shaqaysay, intii haddeer maaragtay la doortay, intii wax dooratay iyo intii tanasushana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Odayaasha dhaqanka garab taagan yihiin, anigoo wakiilka ee dadka qurba joogta oo odagooda ahna waa idin garab taaganahay. Waxaan rabaa oo kaletood inaan ku daro in lala shaqeeyo qofkii la doorto. Waxaan aragnaa badanaa dabeecada waxaa jiraan dadka oo u badan yihiin oo zamankan hadda la joogo, qabiil kastaba ahaado, qofaa la doorahaa, hadhow qofkii lala shaqeyn maayo, qofkii wax badan ma qaban kariyo haddaan lala shaqeyn, ama ha la hagrado ama qofkii dadkii dooratay ama dadkii aan dooranin iyayna jeclaan qofka ama iyayna wax ay gacan siinin. Ma ujeeddada ma aqaano, laakiin dad badana waxaa dhacday oo hadhow markaa lala shaqeyn ay soo baxdo in qofkaas inuu shaqayn karin oo hadda markaas daldalo.
Waa nabadoonnadii beesha hogaaminayay. Hadday haystaan marka intaas waa guul weyn oo wax ku ool ah. Marka guud ahaan waxaan rabnaa inaan la shaqeyno dhalinyarada. Anigii shalay haddaan dhalinyaro ahaa, maanta waxaan noqday xogoo ciraa iga soo baxday, xogoo wax yar marka. Laakiin dabcan waxaan is leeyahay 35 sano ka hor khudbadii aan jeediyey maanta ma jeedin karo khudbadii soddon.
Sintiin anoo idin kala qadqaadayno, qof walba masab kasta iyo magaca kasta ee ku fadhidaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo farxad daraaddeed kolley masii hadli karaa umalaynaa, maadaama jiilkana bedeli lahaayeen ee maantana bedeleen. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii Ilaahay yiraahdo meeshii hadda ay taaleen inay kasii wadaan haddii Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Saciid Abakar, Ismaaciil Cali Cumar, isagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan ka codsanayaa labada garbood inay iga soo istaagaan iyagoo mahadsan. Maxaa yeelay markaas waxaan dareemayaa inay ii bilaabatay wada shaqayntii, qalbigoodna aad iyo aad ay ugu furan yihiin. Waxaana sheegayaa guushaan aan qaaday kuma qaadin aqoon aan ka dheerahay walaalahayga, karti aan ka dheerahay, ee waxaan ku qaaday keliya hadday laba dhagax isku dhacdo mid baa jaba. Sidaa darteed nasiib uun baan ku heli mooye, aqoonna kama dheeri, kartina kama dheeri. Walaalahayga qaabkay iisoo garab istaageen aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana dareemayaa in hor u socodkeynii goobta aan taagannahay iyo hoolka aan taagannahay inay ka bilaabatay, mansabkeenana saan uu ku koray. Haddaaya ereyadeyda waxaa ka mid ahaa mar un qalbi nadiifa la nimaano. Qalbi nadiifkuna maanta waxaa la yimid labadeeda walaalo una taagnaa tartanka musharaxa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Saciid Abakar. Waxaa mahad celin weyn u jeedinayaa codadkii lii siiyey. Waxaan kale mahad celin weyn usii jeedinayaa inta aan cod isiinin. Walaalo jira ayaa tihiin, waana i jeceshihiin, waa ogahay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.